Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadeel idalhantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Hiil Qaran. Barnaamijkeenna Hiil Qaran waxaynu ku soo qaadan doonaa Dhaguugow kac, Jaamacow kac, Caliyow carar, Maxamedow soo istaag ayaynu ku soo qaadan doonaa maanta. Waa ninka loo yaqaano Faarax Kukuyo oo ka mid ah xildhibaanada dalka Kenya. Muuqaaladii ugu dambeysay ee uu soo duubay waxaa ku jiray inuu dadka reer Somaliland 5,000 u xasuuqi lahaa, balse ninkan Faarax Kukuyo halka uu ka leeyahay waxaan xoraynayaa Soomaali, waxaan isu keenayaa Soomaali, horta ha ka dhaadhiciyo dadkiisu inay Soomaali yihiin. Dadkiisu waxay ku tiraabayaan annagu ma nihin Soomaali, Kiiniyaan baanu nahay, waanay ku ducaysanayaan weliba. Sidaa awgeed Faarax waxaad ka arkaysaa inuu guuldaraystay dagaalkii uu la galay Somaliland ee weliba isirnacaybka ahayd, ee uu lacagta ku ururinayey, ee uu dadka ku kicinayey, ee uu weliba ku dagaal galay hab qabiil. Waxaa ka muuqata maanta inuu jabay.
Kenyaan baan ahay. Wiilka Gaaris joogo haddii lagu soo duulo Soomaaliya, 500,000 wiil baa intimaanoo diyaar inay ku dhintaan. Anaa idiin sheegay, dhegeysta. Calool adeeg Soomaalida laidiga rabaa. Deni, calool adeeg baa lagugu yaqaanaa. Lafta Gareerow, ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo. Qoorqoorow, soo istaag. Xasan Sheekh Maxamuudow, daa sheekada farada badan. Diblomaasi looma baahno, looma baahno diblomaasi badan. Kuwa waraag adduunka lagu waraagayo looma baahno, uma baahna. Kici meel kasta. Maxay ku dhacday inuusan mudaaharaad ka dhacaynin waxaan Xamar ka ahayn Soomaaliya oo dhanbo? Maxay ku dhacday inuusan ka dhacaynin? Ilma adeeryaalo, waddanka badbaadiya. Ilaahay haddaad taqaanaan. Ani waan sii duqoogahayaa, waktigana wuu sii socdaa. Hadduu dhib idiga dhanka Kenyana, anoo jooga Kenya ayaan baarlamaanka intaan shirnay baan ku niri looma dhowaan kara territorial integrityga Soomaaliya. War aniga ajnabiga ahaa baan ka cabsanayna, maxaad ka cabsanaysaan idinka? War maxaad ka cabsanaysaan? War maxaad ka cabsanaysaan? War kaca, war kaca, war kaca, hala badbaadiya dalka, waa loo soo jeestay. Khayr Allah idin siiya walaalayaalow, khayr Allah idin siiya.
Dad reer Kenyaanaan nahay hadda, Soomaaliya ma ayna nihin. Dad reer Kenyaanaan nahay, waxaan ahaan jir dad reer Kenyaanaan nahay. Dowladda inaga mas-uula, Ilaahay baa inaga mas-uula, madaxdaasa inaga mas-uula. Hala issaamaxo, laysu duceeyo, dadkuna amniga ha ku dadaaleen. Wixii dhibaha yimaada, dowlad baa joogta meesha, dowladda ha loo soo sheego. Dhib wuu dhacayaa, dhib wuu dhici, laakiin dowladda ha loo soo sheego. Sidaas iyo nabadgelyo, Allah ina cafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ani waxaa waay, waxaan yidhi hadda ka hor tan madaxweyne Allah SNM baa kaga soo dishay Soomaaliya. Aan si fiican waxaa suuqi lahaa waan ku yidhi waxbana ka reebeen kii soo duulay sifo lagu quus qaato. Marka u yartaa 5,000 oo qof baa maalinka dilla.
Barnaamijkeenni intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono oo barnaamijkaynu kusoo qaadanay Faarax Kukuyo, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo nabadgeliyo.
Aqaltiir la'aantii keligii ma tagme, haddayna listaa kulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada. Aqaltiir la'aantii keligii ma tagme, haddayna listaa kulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada.